Eedeynta waan arkay, waan daawaday eedeynta walaalkeen Fahad Yaasiin, waan daawaday, laakiin waxa weeye Soomaali waxay tidhahdaa khaniya khaniya kaa fujisa. Marka ninkan Fahad awalaa hore loo qaniino la yidhi eedeyntii Mahad wuxuu ka mid ahaa dadkii publicly usoo istaagay kuna eedeeyey ii sheeg inuu Fahad Yaasiin ka dambeeyey dilkii Ikraan Tahliil. Hay-ado badan oo lagu eedeeyey iyo dad badan oo lagu eedeeyeyna way jireen. Soomaalina waxay tidhahdaa dee khaniye khaniya kaa fujisa. Inuu raggii shalay asaga yidhi dembiga kusoo eedeeyey, weliba asagoo hay-addii nabad sugidda gacanta ku haya, awoodna u leh, waa ku garab istaagi lahayn. Actually maxkamadaana soo istaajin lahayn raggu maanta uu ku eedeeyey maalinta shalayeed hadduu dhihi lahaa raggaana khaladka iska leh, waa tanaana caddayntii. Niyo waxaan leenahay hadalkaasi maalin buu lahaa, maalin buu uu mataqaanaa qurux badnaa, maalin buuna mataqaanaaye wax ka qabad lahaa. Waxaana rabnaa in mataqaanaaye weli waxaan leenahay jaanisa haysataa, waxaa haysato soo bandhig. Actually dhibaatada jirto ugu weyn waxay ahayd in uu mar sanad hadda waxaa laga soo wareegtay Soomaha, hal sana ka soo wareegtay. Shalay iyo daraad saddex xalaqo oo barnaamij uu asaga soo duubay oo aan daawashadiisa aan ku mashquulsanay maalmihii lasoo dhaafay, maalinay lahayd. Waxaan leenahay hadda arrinkaas waxaan leenahay waa int wax keliya aniga fasiraad kale uma hayo nimayo. Fasiraadda keliya waxaa weeye maanta aan hayo khaniye khaniya kaa fujisa. Raggii shalay khaniinay ama raggii shalay eedeeyey ama raggii shalay asaga yidhi arrinkaas asagaa ka dambeeyey ama dhibaatadeeda lahaa, inuu maanta yidhahdo ayagaa ka dambeeyey. Ra'iisul wasaaraha waa ogeen waqtiga uu geliyey ama juhdiga uu geliyey ama garab istaagga uu la garab istaagay maamadii. Hadduu iska aamusi lahaa shalay, maanta lama dheheen waa eedeysane ama isagaa ka dambeeyey. Hadduu shalay aamusi lahaa, waxaan leenahay eedeynta maanta la eedeeyey waxaan ku fasiri karnaa keliya inuu ahaa dadkii aad culayska u saaray ama ka daba tegey ama mataqaanaaye dad badan oo kiiska ku eedeysnaa ilaa heer maxkamadeed. Maxkamadda kadib waxay tiri waa cafinay oo mataqaanaaye waxaa loo fidiyey cafis ma ahayne dembi la'aan. Raggii oo lagu soo eedeeyey waxay tiri waa dembi la'aan. Dembi la'aan maxkamadda tiri oo tiri shalay raggaas dembi ma lahan. Maanta in mataqaanaaye la weydiiyo oo la yidhaahdo yaa mataqaanaa dib haddii loo soo furayo oo kiiska lasoo furayo, Fahad ha yimaado, waddankaas soo galo, ha yidhaahdo raggan caddayn shalay say asaga ula dabagaleen maanta ayagaa ula dabagalo, maxkamadda soo saaro. Waana mahadsantihiin.
Waaya maslada marka Mahad Salaad iyo ra'iisul wasaaraha iyo Alcadaala si weyn loo eedeeyey, eedeymahaas maxay kaga jawaabi karaan, maxaase kaga aadan ayaga?
Ayaga waxaa kaga aadan, moog tahay, been waxaa la yidhi waxaa mataqaana waa aad bay u orod gaaban tahay. Hadday run tahay iyo hadday been tahaba ayagaa laga rabaa inay soo caddeeyaan, ay soo istaageen, ay yidhaahdaan war annaga kiiskaas wax kuma li. Raggii shalay ayaga daboolka ka qaadayay kiiska ama boogta faarfaaraya ayagay ahaayeen oo mataqaana daba joogay. Actually maba ogaan karaba aniga siday ugu leeyihiin ama saameyn intee leegay ku yeelan karaan ama see ayaga loo dhihi karaa dambiilo wa.
5 sano kadib maxaa kusoo aadiyey eedeynta?
5 sano kadib waxaa kusoo aadiyey eedeyntan dee ayagaa ragga ayagaa moogta wax eedeeyey, ayagaa mataqaanaa raggan dembiga kusoo oogay, ayagaa dembigaas oo hoos ku jira oo bustaal hoos geliyey, ka soo bixiyey oo faarfaaray. Soomaalina waxay tiraa nin durbaantumay cilaaq dalbay. Marka ayaga waxay dalbadeen waayo waan lala challenge garaynayaa. Niman ragga waa ayagaan iska samata bixin doona.